Waa koox dhallinyaro ah oo isu xilqaantay howl qaran oo barbilow u ah iskaa wax u qabso. Waa fikar ka soo maaxday wiil dhallinyaro ah, markii dambena gaadhay inay samaysmaan koox dhallinyaro ah oo leh hadaf midaysani. Halkani waxaa ka socota shaqo adag oo ay yar tahay inta fahansani muhiimadda ay u leedahay bulshada. Fekerka iyo aragtida togan ee hal qof ee ku jihaysan howl qaran waxay saameyn iyo isbeddel nololeed ku keeni kartaa ummad dhan. Waxay u guntadeen mas-uuliyad laga gaabiyey ama la dayacay, taasi oo ah ilaalinta fayadhowrka iyo nadaafadda xaafadooda iyagoo guraya garawaaga, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalooyinka ay carreedeg Soomaalidu degto farabaas ku haya caafimaadka iyo sixada dadka. Ashaafici Yaasiin Salebaan waa horjoogaha kooxdan dhallinyarada ah, waxaanu hayaa fikir iyo aragti wax ku ool ah oo ku dayasho mudan. Marka aad maqasho mutadawacnimo, waxaa kugu soo dhacaya hawl loo qabanayo si bilaasha, laakiin hawsha halkan taallaa waa mid ka macna iyo xigmad duwan. Nimankan dhallinyarada ahi waxay isu xilqaameen inay buuxiyaan kaalin nololeed oo bulshadooda baylaha ka ah, si markaasi ay hawl gumara ah ugu qabtaan bulshadooda. Shaafici Yaasiin Salebaan waa horjoogaha kooxdan dhallinyarada ah ee la magac baxday Ifti. Waxuu nooga warbixin doonaa shaqada adag ee ay ka hayaan xaafadda Hodan Qaylo oo ka mid ah xaafadaha magaalada Burco.
Iyo bahda saxaafadda ee maantana soo booqatay. Haddii aan u galo warbixinta ururka dhalinyarada Iftiin, markii hore waxaan ku bilownay tira aad u kooban, ilaa aan hal qof ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, afar ahayn. Alxamdulilah, maanta waxa weye tirada intaa leeg baan nahay, guulo fara badanna waan xaqiijinay. Kooxda dhalinyarada ahi ama ururkaasi waxay ka shaqeeyaan waxa weeye deegaankay ka shaqeeyaan, xaafadooday nadiifiyaan. Qorshaha waxaa ugu jira 8 sakadood inay clean ka dhigaan oo nadiifiyaan, garawaaga ka jaraan, waxaweye iftiimiyaan, waxaweye dibudhacaya mutakhalifnimada aan ka baxno. Ma garanayno waxaweye cid aan sugayno. Bulshadu waxaa looga baahan yahay inay iyagu istiraan oo waxa weeyaan cidna wax ka sugin. Markaynu inagu istirno ayaa laga yaabaa waxa weye inay dowladdu wax inoogu darto. Waxa weeye experience iyo caqabadaha aan la kulannana waxa weye cashara ka barano. May hawshan waxa weye cid naga taageerta ma jirto, annaga waxa weeye istirnay, marka laga reebo waxa weeye dad waxa weye aaraa iyo afkaar fiicanna la wadaagay. Howlaha waxaan qabanaa wiigii laba cashoon shaqaynaa. Labada casho maalin waa Jimcaha, maalinta kalena waa Isniinta, gelinka dambe iyadana shaqaynaa. Labada casho wiigii shaqaynaa. Xilliyada fasaxyada sida January oo kale iyo bishan March waxa weeye aan fasax helnay, maalin dhaafan shaqada waxa weye u galnaa si waxa weye hawlihii noo yaalla aan u dhammaystirano, waayo cid kale sugi maayaan. Haddii aanu dib u dhiganana annagoon bay noo harsiin, haddiina hore u dhammaynana waxa weye annagoon ba waxa weye hore isaga dhammaynay. Fariintan u diray waxa weye dhalinyarada, waxa weye war waddankiina u kaca, istaagaan ladin leeyahay. Waxa weeye cid inoo maqan waxa weeye garan maysaan 5ta sano soo socota, garan maysaan say magaaladiina iyo waddankiinu ekaan karo. Samaysta nolosha iyo nooca aad rabtaan inaad ku noolaataan.
Hooyo Aamino Aadan waa waayeelka xaafadda. Waxay mahadisay shaqada ay dhallinyaradani ka hayaan xaafadda, kaasi oo ay ku tilmaantay aragti cusub oo u baahan in lagaga daydo dhallinyaradani xaafadda Hodan Qayle ee magaalada Burco.
Dhallinyaradani Allah noo diray, maasha Allah, tabaarakallah. Waa ardaydii guri xaafadda, waa Hodan. Waanu ku baraarugnay dareyska iyagoo sita oo khashinkii iyo garanwaagii labadiiba guraaya. Aanu meelaanu markii hore ama marinaanu weynay ama aanu meelaanu ka marraba weynay. Aad iyo aad bay wadanka u hagaajiyeen. Aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa, garab iyo gacan baanu ku siinaynaa, dhiiri iyo ducaanu ku siinaynaa. Way habboon yihiin, way mahadsan yihiin. Saddex xaalaba waanu kaga nasanay. Gidaaradii inamadayreere fadhiyeen ee aqlada hortoodii laga khatiyaanka laga joogay way ka baxeen inamadii. Intii ku jirtayna waa noogu dayatay markii intii hore ka baxda, intii kalena noogu.
Haddaba daawade, maxaad ku dhiiri gelin lahayd dhallinyaradan isxilqaantay ee Iftin ee xaafadda Hodan Qaylo ee magaalada Burco, kuwaasi oo qabatay shaqadii ay ka gaabiyeen kuwii mas-uuliyaddeeda lahaa? Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Burco.